Atariishadii kansarka ka badbaaday: "Weligay waan ka mahadnaqayaa fursadda labaad ee aan u helay noloshayda." Muuqaalka ayaan kugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, balse intaan u gudagelin, marka hore soo dhowow, muuqaalka like inoo saar oo asxaabtaada usii share garay. Haddii aan nagu cusub tahayna, soo dhowow, page-ka follow inoo saar. Atariishada caanka ah ee shirkadda filimada Bollywoodka Hindiya, Manisha Koirala, ayaa barteeda Twitterka soo dhigtay sawir muujinaya markii la xanuunsaneyd cudurka kansarka, gaar ahaan nuuciisa ku dhaca ilmagaleenka dumarka, waxayna ku lifaaqday qoraal ay ku sheegaysay in ay weligeed ka mahadnaqayso fursadda ay mar kale u heshay inay noolaato. Sheekadan ayaa waxaa hadal hayay inta badan warbaahinta Hindiya, sida wargeyska Hindustan Times iyo telefishinka NDTV iyo xitaa sidoo kale baraha bulshada. Manisha Koirala oo ah atariisho si weyn loo yaqaano, inta badan filimaanta ee kasoo muuqatayna la jeclaysto, ayaa dagaalka ay kansarka kula jirtay ku guulaysatay sanadkii 2014-kii. "Weligay waan ka mahadnaqi doonaa fursadda labaad ee aan u helay nolosha. Tani waa fursad aad muhiim u ah oo aan u helay nolol farxad leh oo caafimaad wadata," ayay tiri Manisha. Sawirka ayaa isugu jiray laba qaybood oo mid uu yahay xilliga isbitaalka ku jirtay iyo midka kale oo ah markaasi mar ay ku raaxaysanayso dabeesha dhulburaaley oo ay booqatay. Kumanaan ka mid ah taageerayaasheeda ayaa jeclaystay islamarkaana sii faafiyey qormada iyo sawirka ay soo dhigtay Twitterkeeda. Wareysi ee Manisha Koirala siisay wargeyska Hindustan Times ayay uga sheekaysay siday nolosheeda khatarta ugu jirtay markii ku dhacay cudurka kansarka. "Ma garan kartid in wakhtigaasi dheer ay daaweynta kuu socoto ay noloshaadu badbaadi karto. Ugu yaraan 6 bilood ayaan daawo qaadanayay, mana hubin inaan gebi ahaanba raysan doono oo aan fursad heli doono oo aan kusii noolaado oo aan dunidan baaqi kusii ahaado." Waxay intaasi ku dartay in dareenka noocaasi ah uu qof walba bedeli karo. Waxay atariishadani si joogto ah uga mahadcelisaa waxay warbaahinta Hindiya ku qeexeen siday uga soo laabatay qabriga agtiisa. Manisha waxay markii ugu horeysay Bollywoodka ku soo jishay filimkeeda la magac baxay Subhash Ghai, kaas oo soo baxay 1991-kii. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aa nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddaba aragtidaada noogu reeb atariishadan caanka ee Manisha Koirala oo markaasi kansar ka badbaaday, iyadoo markaasi ka mahadnaqday fursadda labaad ee dib ugu heshay in ay noolaato. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.